Laakiinse kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Cameroon. Welcome to Cameroon. Waxaan dareemayaa meeshan deserted inay tahay, meel laga qaxay oo laga guuray, sidii dowlad duntay oo magaraysaa xilliyo hore halkan ka shaqayn jirtay camal inay tahay baan dareemayaa. Cameroonay dhir badnida, dhir badnida. Cameroonay dhir badnida. Waxaanu dhir ayaa East Africa noo geeya, yaa Soomaaliya noo geeya, yaa Kenya noo geeya, yaa magaalada Gaarisa caddeeyaheed noo geeya. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Xalay waxaanu seexday qolkaas. Waa one of the shittiest places aan ka soo kaco. Biyo ma lahaan, korontona ma lahaan. Saaxiibyaal, maanta waxaynu ka dhammaanaynaa waddankan Congo Brazzaville, waxaynu galaynaa waddanka inoo xiga socdaalkeena, saaxiibyaal, waa waddanka Cameroon. Waxaynu ka dhammaanaynaa Congo Brazzaville. Magaaladan aan joogo magaceeda ma aqaan, waa iska tuuli yaraan u maleeya. Laakiin marka hore waxaynu qabanaynaa magaalo la yidhaahdo Ntam oo ah basically adigu waa meesha ugu dambeysa, tuulada ugu dambeysa, magaalo ma ahan. Muuqaalkan muuqaal ka horreysa kugeedin waxay waa anagii dhexda kasoo laabanay, sababta ah meeshaas hotel ma jiro, magarasa jiif la-aan inay nagu dhacdaan ka yaabo. Marka waa anigii dee 30 kilomitir dib usoo laabtay, igu qasabtayna halkaas seexda. Marka midaasaan kasoo laabanay ee la yiraahdo Ntam oo ah magaalada ama tuulada xadka ku taalo wadankan Congo Brazzaville iyo wadanka Cameroon ayaynu qabanaynaa. Deetana we're gonna cross over to Cameroon maanta. Saaxiibayaal, mootadani waa diyaar, everything is ready. Saacadda iminka waxa weeyaan waa 10:14. Maanta ina aad iyo aad u degdega ma doonayn. Waa kasaa henakena, let's go. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Okay. Waalihiin iyo kuwan mootooyinka wada. Okay, saaxiibayaal, maanta waxa for the first time waddan inta ka baxno, saaxiibayaal, waddan kale aan ku soconno oo waxa lacag la yiraahdo inaan lacag sarrifano ah aysan jirin weeyaan. There is no exchange. Lacag sarrifan mayno because lacagta waddanka laga isticmaalo waa isla lacagta laga isticmaalo waddanka Cameroon, waa isla lacagta laga isticmaalo. Lacagta waxaa la yiraahdaa CFA, Central African Franc. Marka lix waddan isticmaalaan. Lixdaa waddan waxa weeyaan Congo Brazzaville, Cameroon, Gabon, Central African Republic, Equatorial Guinea. Intaba waxay isticmaalaan lacagtan ay isticmaalaan. Marka maanta there's no need inaan ka daba wareegno wax la yiraahdo, inaan ka daba wareegno wax la yiraahdo rates iyo meeqa lagu sarrifayaa iyo waxyaabahaas oo dhan ku daali mayno. Intaan waxay noo jirtaa 56 kilomitir. Shidaal manqata still 5 liter. Rada, my friends. Intaan waxay jirtaa, saaxiib yaal, 57 kilomitir. Shidaal waxaan sidinaa 5 more liters. Marka waxaad iigu jirana markaan eegana wayna gaarsiinaysaa, caadi waa inagana. Shidaalkeena ugu hor Cameroon aan ka shubanaynaa. Let's go, guys.
No, no. Can you love me again? Shalay galabtii midka booliska intuu ugu dhahay hotel baa kaa horeeya. Markii halkan cabaar aan dabamarnayn aan soo laabanayna halkaanay ahayd. Ku aaway Muso? What? Eh? Geedkan qaadniya. Carruurtayda kala soo diraya. Muito obrigado. I need to know now. Waddankan infrastructurekiisa, saaxiibayaal, waa dhisan yahay, especially waddooyinka. Waddooyinka runtii aad iyo aad bay u dhisan yihiin waddankan. Dadka khubrada siyaasadaha iyo waxyaabahaas daba ordo waxay aaminsan yihiin waddankan. Kuwa qaar waxaa jirta dhahay, magaraysaa, dee waddankan democracy kama jiro, macnaha waa waddan uu military uu gacanta ku hayo. Marka militarigii haddii wixii uu gacanta ku hayo dib maaragtay noocan ay noqon karayso, dee marka dee malaha meelo qaldan baa yaa noola jihaynaya. Waxaa jirtay aan mid ka mid ahaa hogaamiyaashii Sovietka, ninkii la oran jiray Lenin, baa hadda ka hor aragti uu soo jeediyaa jirtay oo waa dhahay qofka liberalka ah mar walbo uu dhaho democracyga waa wax wanaagsan, dadka ha qaataan democracyga. Waa labadaa moogtahay siyaasadaha, aragtida siyaasadeed labadaasa ugu waaweyn, democracy iyo democracy in xoog lagu haysto, lagu taliyo. Marka qofka liberalka ah waa qofka aaminsan aragtida democracyga buu dhahayaa. Marka democracyga wanaagsan sidaan wey bla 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 moogtahay. Marka wuxuu dhahay qofku markuu sidaas liberalka uu sidaa u dhahayo, uu leeyahay macnaha democracyga wanaagsan ha la qaato, waxaada waynaynin buu dhahay qof aaminsan aragtida ka soo horjeeda ee la yidhaahdo Marxist inuu dhahaa waa kuma cidda ay u wanaagsan tahay democracyga, waa kii qofkay u wanaagsan tahay. Macnaha marka isaga aragtiisa waxaa weeyaan democracyga waxaa keliya ku faa'iido oo dani ugu jirtaa dadka magaranaysa hogaamiyaasha caalamka hantida iyo siyaasaddaba maaragtay ku wanaagsan. Once you have money, you can buy democracy. Through democracy xorriyaddaada iibsan karaysaa, garanaysaa, wax waliba waa iibsan karaysaa. Sidaas ayay marka aragtidaas iyo hadalkaas marka ay aaminsan tahay. Marka haddaad dib u laabataan xataa Geeska Afrika eeg, Soomaaliya dowladdii ugu horreysay rayidka, labadii madaxweyneyaal ee ugu horreeyeen Soomaaliya, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxay ahayn dowladda waxay dowlad democracy ah. Laakiinse dad badana waxaa jirta aaminsan inay ahayd dowlad musuq maasuq, democracy laakiin musuq maasuq baa jiray, qabyaalad baa jirtay. And then militarigii baa la wareegay, the coup. Waxaa la dhahaa sanadihii ugu horreeyeen, probably maybe 10kii sano ugu horreysay ee Soomaaliya from sagaxadda to somewhere, macnaha dowladaha marka Afrika ugu fiicnaayeen markii loo eego meeshay ka timaado iyo waddamada deriskeeda ahaayeen Kenya iyo meel fiican ay gaartay through the ideology of socialism, aragtida hanti wadaagga, Marxism, whatever, socialism. Soomaaliya waxay ahayd scientific socialism, hanti wadaag ku dhisan siyaasadda miya saas. Meeshana boolis halte control, ciidan baa ama military baa, what the hell knows. Bonjour.
Bonjour, bonjour. Moto de Brazzaville?
Cameroon.
Parti à Cameroun?
Yeah, I'm going to Cameroon. No, no français.
Français.
Yeah.
Vous revenez d'où?
Huh?
Vous revenez La provenance, vous revenez d'où comme ça?
I really don't understand.
Are you speaking English?
Yeah, I speak English, yeah.
What to do going?
I'm going to Cameroon.
I'm to
Yeah.
Where do you live?
I'm from Kenya.
From Kenya?
Yeah. Africa with bike.
Okay.
Yeah. Merci. Marka aragtidaas, saaxiibayaal, Soomaaliya waxay scientific socialism wax la yiraahdo, marka dadka ka faallooda, dee itus itaabsi waa meesha taala, moogtahay, dood maba jirtaba. Marka dee waxaa la dhahaa waddanka meel fog bay ka keeneen, kastoo markii dambana la dhahaa dee waxay sameeyeen ayaga la ku tuntay. Anyway, marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo, mar walba ma aha democracy inay ku shaqayn karayso, mar walbana ma aha socialism amaba hanti wadaagga inay ku shaqayn karayso. Marba qaar hanti wadaagga it fails in some places, meelo badan ay ku fashilantaa, meelo qaarna dee wadamo badan oo hadda isku haystaan Afrika inay yihiin democracy, kala dambeyn iyo magaraysa awoodda inay ku jirto gacanta shicibka, oo wallaahi 200% waddankan ka xunaa jirto. Wallaahi bro, can you imagine waddankan, saaxib? Yeah, I like, wallahi Congo waa it totally changed my perspective, aragtidayda toosay u bedeshay. Macnaha, like haddii xoog lagugu muquuninayo oo lagu talinayo, inkastoo aysan wanaagsanayn dee, ma garanaysaa, dadka bini'aadanka inaan xornimada aan laga qaadin waa waxayba ka soo jeedaaba aragtida Islaamka. Islaamka waxa weeyaan dee qofka isaga aqligiisa iyo aragtidiisa inuu ka duulaa wanaagsan. Marka waxaasoo dhan isku soo wada duwo, waxaa muhiim u ah bulshada inay wax barato. Aqoonta waa waxaa dadka u horseedi karo horumar inay gaaraan, sababtoo haddaa aqli leedahay, haddaa cilmi leedahay, qof kale software uu kugu shubay, qof kale system uu kugu shubay, aragti uu kugu shubay, adiga ku dhaqaaqi maysid, adiga meeshaadaa ka kacaysaa. So qofka kale maybe aragti wuxuu sitaa qabyaaladaysan, software wuxuu wataa isaga end goalkiisa uu yahay faa'iide aad gaartid. So he designs this software for you, la yidhaahda qabyaaladda, adigoo dee caagad baa iska aheeda markii horeba biyo lagu shubtee, softwarekii uu maaragtay uu kugu download garaynaya, waad qaadanaysaa. Markaas ma ogin marka you are fighting for him, isagaa u dagaalamaysaa. You understand now? Yeah. Marka waxbarashada ma aha inaad ka baxdo accountant inaad noqoto, dhakhtar inaad noqoto. Those are professions. Waxyaabaha iska basic ah, iska generalka ah, in qofka aragtiisa meel u saari karto mar waliba wanaagsan in maaragta xoogga la saaro. Anyway, Cameroon waxay noo jirtaa, saaxiib yaal, 15 kilometer. We are finalizing this country. Waddankan waa waddan infrastructurekiisa gacan baan tahay. What? What, amigo, what? All right. Delegation, Department, Desanka, Immigration. Okay, let's go clear, saaxiib yaal, from Congo. Alright, this I think is an exit stamp. Meeshan magaceeda waxaa la yiraahdaa Sangha, wax saas ah. Ntam. Ntam Sangha. Ntam aa la yiraahdaa, Sanghana waa loo garanayaa u maleeyaa. Anyway, waxaan doonayaa inaan idin sheego. Waxaa jirta maalin markaan waddanka soo galayna, saaxiib yaal, documentigan la yiraahdo Carnet de Passage. Mid oo inuu cabsanaa baan u maleeyaa oo Koongadan u dhashay oo u shaqeeya qolada customka ayaa wuxuu sameeyey waraaqada halkan meeshii ahayd exitka ayuu entry saaray, deetana entrygiibuu haddana entry kala saaray iyo exit iyo entry kala saaray. Anyway, marka adigu waa waxay ahayd information qaldan, sababtoo haddii markaa waddanka soo galayso entry in lagu saaro weeyaan, markaad ka baxaysan exit in lagu saaro weeyaan. Macnaha qarashaadka si gaadiidka marka aad ku safrayso, hadduu gaari yahay iyo hadduu mooto yahayba, si macnaha dhaqaalaha kale aysan uu kaaga bixin. Documentiga waa documenti international ah. Marka hadda fisaaga halkan ku jira, maasha Allah, nin wuxuu ahaa ilbaxa wax garanaya. Qaladkii hore ninkii uu sameeyey ayuu tirtiray using a mark pen. Deetana Oo rectify gareeyay. Marka waxaan doonayaa inaan idin sheego waraaqadan ma jeedaan, waraaqadan midaan waa la dilaacinayaa. So waan dilaacaya marka. Ofisaagan hadda joogo wuxuu qaatay qeybta waraaqadiisa isaga. So middan waxaa la doonayay inuu qaato midkii waddanka markaanu soo gelaynay, middan la rabay inuu la haro isaga. Marka wax uu la haray ma jiro, qalad buu la geliyay un. Anyway, we are cleared from Congo Brazzaville. Waxaynu galaynaa Cameroon. Malaha xarigaas ayaan maartay ayaan ku talaabaynaa. Gaarigan gadaasheena taagan oo jeedaan waxa weeyaan meeshan logging baa laga sameeyaa, alwaaxyo waaweyn. I don't know waxa lagu sameeyo. Malaha waxaan ku arki jiray documentary badan oo laga diyaariyey waddanka la yiraahdo Gabon ayaan ku arki jiray. Marka hadda maanta halkan aan ku arkayaa, aad iyo aad bay u culus yihiin. Malaha waa alwaaxdii waxyaabahaasaa laga dilaaciyaa. Documentary aan ku daawanayay waddanka aan ka daawanayay waxa weeyaan dhirtan saa u waaweyn waxaa la geynayaa wadamada Europe iyo Asia, Shiinaha, meelahaasaa la geynayaa. Deetana waxaa laga soo saaraya finish goods oo ah alwaaxyada ayraadee sariiraha iyo miisaska iyo waxyaabahaas oo high end ka ah oo magaranaysaa qiimaha wanaagsan loogu gado. Anyway, waan baxaynaa, waxaynu qabanaynaa Cameroon. Thank you. Merci. That was kii kale, maxaa la yidhahdaa, meesha borderka kuwa ka shaqeeyaan immigrationka iyo waxaan ku arkayay musuq maasuq tiro badan. Weliba dee dadka maaragtay, dadka oo annaga ma aha, dadka travelerska awood ma garanaysaa Ilaahayna siiyaa jirtaayoo oo waxyaabahaas oo dhan maaragtay aan kaga badbaadno. Laakiinse dadka localska ah dee caadi baa ma garanaysaa, gacmaha la isku dhaafsanaya meesha. Marka mid waxaan ku arkay meesha u dhashay waddanka Nigeria, waxay leeyahay, "Saaxib, musuq maasuq waa kaa horeeya, corruption waxa la yiraahdo Faisal waa kaa horeeya," uu leeyahay. Anyway, waxaan ku soconaa immigrationka Cameroon iyo ma garanaysaa xarumahooda dowliga ah. Congo waa ka soo dhammaanay, laakiinse kusoo dhawaada saaxiibayaal Cameroon. Welcome to Cameroon. Borderkan waa mid ka mid ah borderada labadan wadan ka kala shaqeeya, Congo iyo Cameroon. Waxaa borderka ma laga guuray? Waa cidla cidla. It looks somehow, ma garanaysaa, misena waa one border post oo hadda la dhisayo, misena laga guuray. Whatever wuxuu ahaadaba, waxaan dareemayaa meeshan deserted inay tahay, meel laga qaxay oo laga guuray, sida dowlad duntay oo ma garanaysaa xilliyo hore halkan ka shaqayn jirtay camal inay tahay baan dareemayaa. Okay, so I think ha sax, hortaas weeyaan. Okay. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada waddanka Cameroon oo next project weeyaan waddankan. Viisihiisa waxaan haysanaa muddo 3 bilood ah dhan, laakiin waqtigaas oo dhan ku qaadan mayno waddankan. Waxaan raadinayaa meel horta aan sim card ka qaadano. Maxaa la isticmaalaya ku garanaya marka? Is it MTN or what? Yeah, I think they use MTN. Orange, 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 orange. 1000 francs, 1 giga. 2 giga. 1000 francs, 2 giga.
2 giga, oui.
Gaarigan dee isaga dhan wuxuu ka kooban yahayba geedka alwaaxa ah. Rooti baan raadinayaa meelaan ka iibsado. Mid kale casho ii noqon doonaa caawa. Cameroon finally, saaxiib yaal, waynu soo galnay. Dadka halkan waa isku wada mid. Kongadii aan ka soo baxnay iyo ilaa iyo halkan still waxaad moodaa sibay iskugu yara egyihiin. Laakiinse saaxiib yaal, Cameroon hadda inta yartan soo gala waxaan arkayaa dee dad yar qurqurxoon Horta muslimiin baa horta badan, waan idiin sheegi doonaa xogtooda, ka dabageen doonaa. Laakiinse waddanka waxaa ku nool reer la yidhaahdo the Fulani, saaxiibyaal, oo Soomaalida si ugu yara eg, waqooyiga waddanka Nigeria iyo waddanka waqooyigiisa, wadamada inta badan the Sahel countries la yidhahdo, wadamada Sahel ayay reeraha inta badan degaan. Oo dad muslimiina rono madow iyo waxaa iska dhalaan walaa carabtii, marka si bay dhexdhexaad u yihiin. Saaxiib yaal, maanta immigrationka easy buu ahaa labada dhinacba, Congo iyo dhinaca, maxaa la yidhahdayeen, waddanka Cameroon. And Cameroon actually they were the most, magaranaysaa, mid ka mid ah immigrationada ugu sahlanaayeen aan aragno tan iyo intaan qaaradda Afrika socdaan aan ku maraynay. Waxaan u malayaa waxaa ka sahlan un kuwii Southern Africanka ahaayeen, sida Namibia, Botswana, South Africa iyo Lesotho. Kuwa bisa ka adaga, kuwaas bisa ka sahlana u malaya. Inta kale pretty much waxay ahaayeen dad easy ah, inkastoo laakiin dhinaca Congo aan musuqmaasuq badan aan kusoo aragnay. Okay. Merci. Waxaynu ku soconnaa, saaxiib yaal, meel duur ah oo wax civilization la uusan jirin, hudheel keliya ah ayaan ku soconnaa. Waxay noo jirtaa 107 kilomitir. Saacaddu waxa weeyaan waa 3:02, so waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku tagnaa meeshaas. What is that? Cameroonay dhir badnida. Waxaanu dhiraya East Africa noo geeya, yaa Soomaaliya noo geeya, yaa Kenya noo geeya, yaa magaalada Gaarisa caddeeyaheed noo geeya. Bonjour. How are you?
No, fine.
Can you sell me that one?
Okay.
How much is it?
You get how much?
I just need one. Is it ripe?
Yes.
Like, can I eat today?
Yeah.
Today, today?
Today.
Yeah. How much? How much? 500? Can I keep all of them? Because, yeah. Okay. Thank you very much.
Yeah.
Okay. Okay. Waxaan soo iibsanay cananaas, saaxiib. Huh?
Wake up fine.
What you said? What?
Waka good.
What a good what is?
Go good.
Okay.
Yeah.
Thank you. Okay, cananaaskana iibsaday, waxaan ku helay 500 oo kuwa 500 oo CFA ah, Central African currency, oo u dhiganta oo imisa, oo u dhiganta just waxay u dhigantaa 0.88. Okay, xagee gelinaynaa marka? Waa iibsatee, xagee rabtaa, professor? Xagee ku xiri rabtaa? Hey, waxaan see looga jiraa? Sax. Cananaas meel lagu kala jira weligay ma arkin. Aqligayga unba i tusiin oo dhahay un dee malaha sidaasaa samayn karaysaa. Okay, jeenkayga waqti uu dabcay ma garanayo, laakiin wuu baxay. So I hope laakiin sina waxsan go'in. Kuwanaan dhihi rayo caawiya. Mootada way daashay wallahi. Say u socotay bay ku daashay. Ah, how are you?
No, no, no. You speak English?
No.
No. Only Francais? Okay.
Abia.
Wax weyn ba ma ahayn bu. Anaa markii hore wax weyn u malaynayay, laakiin waa okay. Howl adag ba ma ahayn. Just chainkan soo baxay le. The goodness was, I like this chain, bro. Chainkan chain aad u wanaagsan waa. Waxaastaan u malay last time waxaan kasoo fix garaynay magaalada la yiraahdo Benguela. Axmed waa xasuustaan u malaya. Benguela, wadanka Angola. Markaan soo galnay actually.
Mbe be tate e tsile na, donc bi tabine na bôt ba bi se be fôtô bo be tebe tebe ke ma dzô na éyong moan ma be va nga kam na wa bo fugo mikul ôyô wa be fo mendô'o be beta wé.
Be mendô'o.
Mendô'o. Mbo tsile bôt vale na ye mi bi be dzôm ézing é ne mia tsi lam.
Bismillah. Made it to meesha usii soconno, saaxiibayaal. Tuuladan kusoo soconnay waa tanaa, laakiin yaa ogeede inay internet leedahay ini kale. Internet wax weli waxaa nooga baahan yahay, wax walba waxaa nooga baahan yahay horta wifi for uploading content. Our hotel should be somewhere. Hey. Dooran ku istaagi gaaray. Hotel Mary Thamar. Midkan yahay baan u maleeyaa. Bonjour. Hotel Martin Thamar. Okay. 78. Okay. Saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waa from one shit, ma garanaysaa, room to another shit room waay. Xalay hotelkii aan seexanay ee ku yaalay Congo Brazzaville iyo midkan wax farqiga u dhexeeya ma laha. Midkii saaka aan dhahay shittier place saaka kasoo kacay iyo midkan waa just basically one and same way. Internet ma lahan actually. Waxaan u maleeyaa I'm gonna have a hard time muuqaalada inaan soo gudbin doono. Anyway, saaxiibayaal, caasimadda magaalada Yaounde waxay noo jirtaa 356 kilomitir. Hadda maanta meesha ku sugannahay waa un adiga maybe another laba mar oo kale oo aan safarno, si toos ayaynu tegaynaa. Waxay jirtaa 356, so divide by two haddaan dhahno waa 178. Cananaas. Bismillah. Africa is just crazy, man. Meeshan joogno waxaa la dhahaa Meyboto. Hotelka magaciisana waxaa la dhahaa Martin iyo Thamar. Martin iyo Thamar waxay ahaayeen walahi saraakiil ciidan military. Marka waxaad markaad soo gasho aad imaato meesha receptionka, sawirkooda ku dhegan. Marka saasaan ku gartay. Anyway, saaxiibayaal, welcome to Cameroon. Waa waddan cusub. Waddanka runaantiisa ma garanayo siduu safe u yahay, ma aqaan. Waddamadan soo marnay, Angola iyo Congo Brazzaville, labadaa waddanba waxay ahayn waddamo aad iyo aad safe u ah. We really enjoyed. Adagoo meel cidla haddii maaragtay waxa qabada kugu qabsato, inta ka localska isku maynan dayin macnaha inay wax kaa dhacaan iyo waxyaabo noocaas oo kale ah.
Hadda laakiin for the first time experience aan hela wuxuu ahaa meesha hadda technical problemka nagu dhacay. Yaa waxaa dhacday mid maamo horteysaa timaaday, dee sawiraa qaadaysaa, sawiraantii aa ku dhahay qaad. Anigu waa u aamusay. Maxaa u baahan tahan dhahay, "What do you need?" Sawir anaa qaadaysa. I take my own pictures, anaa sawiraan dhahay. Anyway, Faransiis ay ku hadashay, way qaylisay, anigana dee waa ka aamusay, waa soo baxay. Marka dhag jalaq uma siin. So I don't know, maybe experiencegaas midka ugu horreeya noqon doonaa ama wax ka daranaan sugayay, allow alle intaba. Marka wadamadaas Congo iyo Angola, they were really safe. Marka wadankan Cameroon ma aqaan runtii dee sida ma aragtay hadba uu inoo noqon doono insha Allah. Dee waa ku guda jirnaayo, safaradeena ku ogaan doonaa insha Allah. Wadanka Cameroon, saaxiib yaal, waxaa la waa one of the most diverse African countries. Waxaa ku nool in ka badan 250 qabiil, 250 luqadood oo looga hadlaa wadankan. Ani waxaan umaleyn jiray Ethiopia inay tahay very diverse oo qowmiyado badan, 100 meelaas 100 qabiil ku nool umaleyn Ethiopia oo kala duwan. Midkana ka daran, 250. Anyway, waa arki doonaa insha Allah, saaxiib yaal. Marka maanta muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doona waxaa leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta comment waxaad noo rabtaa intii episode muuqaalkan ugu timaaday iyo daqiiqada bari. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode. Bye guys, waa daalanahay.